Sadaasho saankaan sugayniyo sanadiyo barwaaqaba sadir bayna siiyeen. Saadaashu waa khayr, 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 waynoo samaatee, ilaahowna samaatee rusiyaaliebo. Saadaashu waa khayr, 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 waynoo samaatee, ilaahowna samaatee.
Samawada calayo 91-dii 18 May caaway ku simanto sadkeedii.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashada qiimaha qaayaha qadarinta wanaga mudanow, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan idinka diyaarinay xuska maalinta 18-ka May oo shacbiga reer Garadagaan ay u kala hadhin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Axmed Jaamac Aadana.
Yahay xafladeenna waynu furanaynaa maanta. Waxa weeye de waa maalin aynu iska leenahay. Waxay la tahay inaynu maanta oo dhan hadalka marba ku noqonayno, badsanayno, qofna yuu raagsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadalka waxaa inoo xidhiidhinaya anigoo xildhibaan Sahal Maxamed Sacaad Sahal Dhako. Cabdullaahi Xaashirsa inoo mariyey, qur-aankii inoo akhriyey, inoo soo gebagebeeyey. Xafladeenna intii kale aynu gelaynaa. Waxa weeye aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhallinyarada, ardada, maamulayaashooda, guddoonkooda, ciidamada kala duwan, haweenka, ururka Naw, ururka hadiyadda halkan soo dhiga la yidhaahdo Tabantaabo. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan haddeerna ku soo dhawaynayaa hadalka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadweynaha reer Garadag, ubaxa dhallinyarada, ururka haweenka, guddoomiyaha golaha degaanka, gaar ahaan macallimiinta, dhammaan ciidamada qalabka sida, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa 25 guuradii aynu la wareegnay qarannimadeenna Somaliland. Intaana waxaynu ku soo jiray nabadgelyo. Ilaahay haynoo siyaadiyeen. Wakhtiga wakhtigiisana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu sugo iyo xorriyad taama. Intaa kadib waan idin mahad celinay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta mudanayaasha ee marwooyinka halkan isugu yimi, waxaan u dirayaa salaan qaali ah. Marka labaad, waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa koobaad Aamine Maxamuud Maxamed Xaashi Jirde. Waxaan leeyahay, maamada qaranka, waad mahadsantahay. Salaan aad iyo aad baan kuu soo gudbinaya annagoo ah.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa madaxda degmada, ugu horeeya guddoomiyuhu, ku-xigeena, guddoomiye ku-xigeenka, ciidanka quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee lagu jiifo, iyo dadweynaha reer Gar Adag, hab dumar, waayeel iyo carruurba. Waxaa farxad iyo sharaf iyo ammaanta inaan degmadii Gar Adag kala soo qayb galo xafladdii xuska 18 May markii ugu horreysay.
Meel wanaagsan maraya haddii alla beerikee dee nimcyo barwaaqaynu ku jiraa. Waa inaynu adkaysanaa. Maalintaasuna way nagu adag tahay. Dhiiggeenna baynu huray, nafteenna baynu huray, maalkeenna baynu huray. Mid laynaga furfuri karayo maaha. Dhiigkaynuna gelaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo carruuraan murtida caan ku han jiraye, calooshayda kama guuri weli caynti maasadae, misna kuma cayaayo haddaan cabasho taagnayne, mana caajisina waana iiman cugashadeediiye. Haddaad ciriqa weyday murtidu ku cuntami weydoo lama cadha gabyoe, hadalka waa laysku celiyaaye, lama cadha gabye, hadalka waa laysku celiyaa.
Xukuumadda Somaliland si gaarana waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo oo ah halyeega ku suntan.
Maalintan aynu xornimadeeda u dabaaldegayno, isla markaana nasiib u yeeshay inuu midhihii gobonnimada uu shacabkiisa u guro. Waxaan kaloo uga gudbayaa, waan salaamayaa howlwadeennada waddada Garadag wada. Anigu salaantaasun baan u baxay. Wasalaamu calaykum.
Mar labaad waxaan halkan mahad ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, golayaasha qaranka, wasiirada iyo dhammaanba shacabka islaamka, dadweynaha reer Garadag, ciidanka, golaha deegaanka, wasaaradaha, dhallinyarada, macallimiinta iyo dhammaan arrimaha garaysaa ururada bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee ay u soo camireen maamuus kale. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Halkaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa halkan inaan ka ammaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo haliyey ku ah Somaliland, sababtoo ah Somaliland waxa la dhahaa lama aqoonsan. Anigu waxaan rabaa in la aqoonsadayba dhul dee la dhaho waa la aqoonsaday, waa la samayn laamiyo taga gobol gobol to gobol oo gobol inta laga qaado gobol kale la geeyo. Waa horumar aad u weyn. Waxba uma lihin aqoonsi. Aqoonsigu muxuu keeni karaa? Nabadgelyaynu haysanaa, dowladdii baynu leenahay, dhaqaalihii bayna soo galaa, dad iyo dekadii baynu leenahay. Keliya waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku kalsoonaano in aan waxbayna ka maqnayn. Madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa haliyey qaran. Waxaan odhan lahaa aniga haddii wax layga dhegaysanayo, mar labaad ha loogu celiyo, ha la doorto isagunba.
Bismillaahi raxmaan. Calankayga deeqow, cisigii dhulkaygow, guga curashadiisiyo cosabkiiyo barwaaqada, cudka darasho oo kale kugu ciilbaxno, kugu caafimaadno, cawaalowna deeqdaye. Tawxiidka kugu culan ayaad caan ku tahay oo cayn wareegta dunidana cimrigaa ma dhacay side waxaad cidhib ku leedahay cawadaada khayrka leh. Ciidan kuu dabaaldegay way noo caana iyo nabad. Laabtaydan calowgiyo allayle ciqdigu dilay cidaad baad ka marisaye, waxaad cidhib ku leedahay cawadaada khayr kale. Ciidan kuu dabaaldegay way noo caana iyo nabad.
Somaliland oo dhan farxad bay ku sugan yihiin. Caalamkoo idila codsi baanu diranaynaa inay ictiraafna siiyaan celcelis lahay. Somaliland way caddahay waana ceelka barwaaqay ku cawaysanaba bayna caan ku tahay. Allah caadileena siiyaan cisaynayna.
Degmada Garadag ayaan salaamaynaa, ururada bulshada, dhammaan laamaha dowladda, madaxda degmada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u diraynaa oonu hambalyo leenahay 18-ka May qaranka Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Waxaan leenahay anagu imika halkan isku soo yaro taagnay haddaan nahay ururka Tabantaabo Women's Group, ahna urur nageed. Waxaan siinaynaa madaxda degmada, aan ku wareejinaynaa hadiyad aan ugu talagalnay haddaanu nahay ururka haweenka ee Tabantaabo degmada Garadag. Marka
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، dhammaanba dadweynaha reer Garadag qaybahooda kala duwan, hadday yihiin ciidamada, golaha deegaanka, ardayda dugsiyada, dhallinyarada, ururada bulshada, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida sharafta iyo milgaha iyo qiiraha leh ee aad ugu Muujinay dareenkeenna maalinta qarannimada Somaliland oo maanta rubuc qarni maraysa oo dhammaanba laga xusayo daafihii dunida. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaanba dadweynaha reer Garadag gudaha iyo dibadda. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya ama u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada iyo golayaasha kale ee qaranka. Sidoo kale waxaynu maanta salaan iyo hambalyo u diraynaa dhammaanba ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaana kuwa ku jira jiidaha hore. Sidoo kale waxaynu hambalyo salaan u diraa dhammaanba ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadda meel ay joogaan ee daafaha dunida kula nool. Aad iyo aad baan marka lagu mahad celinaya ummadda reer Garadag sida milgaha leh ay uga soo qayb galeen ee ay shucuurtooda u muujiyeen xafladda qiimaha leh. Intaasaa inoogu filan. Waxaynu muujinay shucuurteennii, waxaynu tusaynaa oo maanta waxay nagala soo qayb galay xafladeennii ama markaynu dabaaldegaynay goobjoogayaal caalamiya oo heer caalama ayaa maanta inala jooga. Sidaad arkayseen, joornalayaashii caalamiga ahaa ee waddanka caalamka ayaa inala joogay. Waxaynu soo aynu laynu ku arkay inaynu innagoo degmada Garadag oo awalba taariikhda Somaliland baahdaaba kaga jirnay, haddana ina ahmiyaddii aynu lahayn si aynu usii horumarnay. Waad ku mahadsan tihiin. Maalin kasta saasaynu ugu diyaargaroobaynaa, shucuurteedaynu muujinaynaa ilaa iyo inta ictiraafka laga gaadhayo. Ictiraafkeenu insha Allah wuu imanayaa, waxa weeye wuu soo dhowaanayaa. Haddeerto barwaaqaynu ku jirnaa. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waqtiga oo gaaban daraaddeed ama kulul, waxaa jirta riwaayad weyn aynu daawan doono insha Allah. Riwaayaddaana waxa weeye si fiican loo dhegaysto. Waxaan ku ballan qaadaynaa bahda wixii halabuur ah xaflad baynu u qaban doonaa haddii aan la yidhi ama kulan weri saxaafadda oo aad iyo aad u mahadsan. Waxaynu ballami doonaa haddii aan la yidhi berrito insha Allahu. Waxaynu ku ballamaynaa xarunta dowladda hoose si aynu dadkeena halabuurka ah aynu ahmiyaddooda kor ugu qaadno oo ay ula noqdaan sida magaraysa, waayo waxaa ku jira dad badan oo rag iyo dumarba leh oo si mug leh, maxaan ku dhahdaayey, u haya xikmado waaweyn. Marka insha Allah taa waynu qaban doonaa. Waad mahadsan tihiin. Iminkana dhegey.
Daawadayaashada qiimaha qaayaha qadarintaba naga mudanow, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan idinka diyaarinay xuska maalinta 18-ka May oo shacbiga reer Garadag isugu soo baxeen, iyagoona salaadii 6dii subaxnimo lagu arkayey dhammaan shacbiga, ciidamada, dhalinyarada, haweenka, ururada dhalinyarada, ardayda iyo dhammaan iyagoo tuban safafka ku yaala degmada Garadag, iyagoona socod dhaadheer kusoo maray laamiyada waaweyn ku yaala magaalada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Axmed Jaamac Aadana. Intaa kan lamid mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.
Somaliland.